Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalim. Waa Xaajiga Cali ahaa. Maantay waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhammaan, horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Salaan kadib, waxbaa la isla dhex marmarayaa. Madaxweynihii Soomaaliya shir waa ka u tegey xafladdii William Ruto ee Kenya, si qiimo badana loo soo dhoweeyey. Kuwa warxumo tashiilka ahu waan arkaynay codad doorashadu markay dhacayda lagu dul qabanayo, laakiin waxaas oo dhan iska ilow. Laba dowladood oo darisoo Afrikaan oo East Africa ka wada tirsananahay wayna soo booqdeen. Markaan madaxweynaha anagu guulaystay kooda, markaan guulaysanana waanu booqanaynaa. Haddii wasiirna soo dhoweeyo iyo haddii madaxweynuhuna soo dhoweeyo, doesn't care. Waxaan East African country annaga dhamaaba u baahnay markii hore one country inaan noqono. That's simple. Dadka wax ka dhigaya oo ceebaynaya oo madaxweynihii airportka loogama hortegin oo madaafiic looma ridin, waxaa forget. Taa markii laga soo tago, mudana madaxweyne, powerka waxaa laga raadiyaa dadkaaga dhexdiisa. Powerku wuxuu dhex yaallaa Muqdisho, Afgooye iyo Balcad iyo Xamar. Nabad ka dhig, nabad ka dhig, madaxweyne. Ciidamo rigliya samayso, qabiil qabiil ciidamada u qor, dhex gal dadka madaxa ku dhufanayo, madax jabiska bilaabaya. Dagaaladan gobollada dhexe ka socda markay daahaan oo muddo socdaan, waxaa bilaabanaysa si dagaalkaas u joogsado ganacsatada iyo odayaasha iyo waxgaradka Xamar inay madax jabis ku sameeyaan. Waa taqaanaa khawaariij dhaqamadooda ay wax ku toogtaan, ay wax ku laayaan. Waxaad samaynaysaan marka taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, taliyaha CID da, everyone inta iskaashataan oo ciidamo madaniya la qoro oo 18-ka xaafadood oo Muqdisho seerka loo sameeyo oo baabuurtooda registration lagu sameeyo, new registration, oo phone callka dib Hormuud loola dhiilgareeyo. Qaybta ugu weyn, 95% ammaanka Muqdisho Hormuud unbaa wax ka qaban karta inta badan safetyga waddanka. Marka madaxweyne, waxaa laga rabaa shiraa dibadu aadda iyo gaalku soo booqda iyo waxaa niyow laandheere laandheere dhalaa tahay, beeraad leedahay, dhul baad haysataa, baahiyay ku shaqaynayaan raggaagu. Waxaad yeelaysaa guulwadihiiba maxaa Siyaad Barre calamo unta bucduudada uga xiro dhihi jiray laamiyada dhoobanaad ee bilaa mushaarayna ahaayeen maalintii Faarax Gololey ka hore. Xoog iyo xoolo waad haysataaye, Balcad iyo Xamar iyo Afgooye inta ka dhexayda nabad ka dhig. Haddaadan arag kuwa sanka taagayo maamul goboleedyada sheeganayo iyagoo caagada garabka ku sita Xamar dhex taagan, dib dambe ha ila sheekaysan. Waxaa ka dhigtaa xaramka oo kale oo safe ah, safe, meel safe ah. Xaramku waa safe oo shimbiraha kor maraankee lama taaban karo. Meel safe ah ka dhig. Nin walba taaka u goo, taliyo urur kasta iyo taliyo horin kasta, intaasoo xaafadoodaad leedaha dheh. Gurigaaga iyo jidkaagaas wixii lagu dilo adaa u dhimanaya dheh. Qofku asagaa, qofka jagada qaadanaya asagaa ilaashanaya ammaankiisa, isagaa hore ka sheegaya tuugga. Waa Xaajiga Cali Buluc ahaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, safarada iyo waxaa iska dhaaf. Guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa. Sideedana powerkaaga la soo bax, madaxweyne. Fiiri, Farmaajo Qatar iyo Turki keliya isku xiray, waadna ogeyd Qatarna lacagtii la daba socoto, Turkiga tababarka. Adeerow macaana, waxaad samaynaysaa, dowladuhu ayagaa kuu baahan, kuwa wax raadinaya ee shidaalka goobaya iyo kuwa kalluumaysiga raba iyo kuwa beeraha raba iyo kuwa xoolaha nool raba, ayagaa kuu baahan. Tuuta gasho keliya, ammaanka naga ka shaqee bis, meelna ha aadin, please. Intaasaan kaa baryaynaa. Waa Xaaji Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.